أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة baan ku dhex jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fii waqti almaqribi. Su'aalka kubinaa taag. Baabun fii waqti almaqribi, maqribka yani waqtigiisa ayuu baab yahay. Qaala Abu Daa'uud raximah llahu tacaala Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani: xadaثana Daa'uud ibna Shabiib qaala xadaثana Xamaadu can Thaabit Albunani can Anas bni Maliki qaala kunaa nusalli almagriba, maqribka ayaanu tukan jiray maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Uma narmi, waanu gani jiray, yani sihaamana waay, sihaamtanadaan gani jiray. Fayaraa wuxuu arkaya axadunaa midkaano mawdica nablihi, yani meesha uu ku dhacahayo leebkiisa uu ku dhacahayo ayuu arki jiray. Markii aanu maqribka intaan tukanna aan ka baxno maqribka ayaanu fallaadha gani jiray. Markaasaan fallaadhaas yani meesha ay ku dhacayso ay buska ka kicinayso ayaan arki jiray. Yani suu dhulku iftiin u yahay bay kutusinaysaa iyo sida salaada yani maqribka loogu degdegay. Hadda waxaan salaadeena markaan ka baxno haddii leebkii la tuuray inaan la arkeen mugdi waan dib dhignaa innaga yani maqribka aad buu inooga dahaa sida muuqata. Habeen markay noqoto baa laba baraarugaa ee wax yani qoraxdii u tooghaya oo maaragtay qoraxdii si fiican u fiirinhaya wuu inagu yaryahay. Markay habeen noqoto maan iska tukanaa. Marka yani salaada in horey loogu degdegahayay oo xilli iftiina laga baxayey bay markaas yuu xadiidku kutusinayaa wey. Uma narmi, waan geli jiray oo fayaraa wuxuu arkaya axadunaa midkana mawdica nablihi buu arki jiray. Qaala xadathana Camr bni Caliyin can Safwan bni Ciisa can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bn Alakwac qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalii almaqriba, nabigu maqribkuu tukan jiray saacata taqribu shamsu, qoraxdu markii ay dhacdo ayuu maaragtay tukan jiray. Ma uusan sugi jirin inay maaragtay habeen sii noqoto iyo maarata hadduu cirku intuu daruuro leeyahay, daruuraha uu qofku ka shakisan yahay qoraxda dhicitaankeeda ay u muuqan la-dahay, haa, yani qofku inuu iska xaqiijiyo waa wax meesha ku jira. Laakiin qoraxdii ood arkaysaa galbatay oo intay maarata qarka la gashay usii socotay bay ku libidhay adoo arkahaya, wax kale sii sugi markaas ma jiraan, hadday afar noqoto iyo hadday salaad noqotoba maarata. Yani kaana nabiyu sala allahu alay slam yusalli almagriba saacata taqrubu shamsu, waktiga ay saacaddu ay qoraxdu dhacdo ayuu tukan jiray. Waa gooro markaasna idaa gaaba xaajibuhaa, markii uu kursigeeda iyo maaragtay caaradeedu ay qarsoonto wey, xaajibkeeda iyo qarqarkeeda markii ay qarsoonto. Qoraxdii waad arkaysa inay dhacday, marka xaajibkeeda uu kaa qarsoomay ay kaa libidho, markaas weeye marka uu nabigu tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Cumar qaala xadathana Yaziid ibna Zuraycin qaala xadathana Moxamed ibna Isxaaq qaala xadathanii Yaziid ibna Abi Xabiib can Marsad bna Cabdillaahi qaala wuxuu yihi lamaa qadima calayna Abu Ayuubin, Abu Ayuub markuu noo soo galay ee noogu yimid magaaladii aan joognay, haaziyan xaal uu yahay mid ciidan ka tirsanoo duulaan ah, wa Cuqbatu bna Caamir, ninkaa Cuqba ibna Caamir la yidhaahdaana yowmaidin calaa Misra, magaalada Misr la yidhaahdo ayuu wuxuu ka ahaa yani madax ka ahayo magaaladaas biisi ka ahaa waay. Faahara almagriba, yani Cuqba bna Caamir wuxuu dib dhigay almagriba, maqribkii buu dib dhigayoo wuu daahiyey. Faqaama waxaa isu taagay ilayhi Abu Ayuubin baa isu taago, faqaala lahu wuxuu yidhi: maa haadihi salaatu yaa Cuqba? Cuqbow, saacadantada salaadan aad hadda xilligan kala tukanaysaay maxay tahay? Faqaala wuxuu yihi Cuqba: shuqilnaa, waanala shuqliyayo, mashquul darteed ayaa maaragtay ugu degdegi waayo, xilli hore u imaan waayo. Qaala wuxu uhi markaa Ayuub: amaa samicta miyaadan ogeyn, miyaadan maqlin, amaa samicta miyaadan maqlin rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh: laa tazaalu ka zuuli mayso ummatii ummadaydu bikhayri khayr ka zuuli mayso, aw qaala wuxuu yidhi cala alfidrati fidrada ka zuuli mayso, maa lam yu'akhiruu intayna dib dhigin almaqriba maqribka, intayna maqribka dib u dhigaynin khayr ka zuuli mahayaan. Intay maqribka hor u dhigahayaane xilli hore tukanhayaan ee maaragtay saas waaye, khayr ka zuuli mahayaan. Maa lam yu'akhiruu almaqriba, maqribka intayna dib u dhigin, ilaa an tashtabika intay ka muuqato annujuumu xidigo, yani maqribkii ay dib u dhigaan ilaa ay ka muuqato maarata xidiguhu ay ka muuqdaan.
Yani mar haddii ay maqribkii ay dib u dhigaan ilaa ay xidiguhu ka muuqdaan, markaa khayr kuma jiraan waayo, khayr ma ilaha hadday sugaan xidigaha muuqadkooda iyo daahirkooda ay maarata ay muuqdaan, oy dhahaan maarata weli waayo waktigii xidigihii aan markaa aragna ay dhahaan, markaa khayr kuma jiraan. Maa lam yuakhiruu haddayna dib dhigin almaqriba maqribka ilaa an tashtabika annujuumu, nujuumtu intay ay ka muuqato ishtibaagaas, yani xidigihii ay isu muuqdaan oo iftiimaan oo xidigihii bataan wey, ilaa an tashtabika nujuum. Baabun fii waqti alcishaai, baabun fii waqti alcishaai alaakhirati, cishaha dambe, cishaha dambe waqtigiisi oo cishaha horena maqribka wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Bishr can Bashiir bni Thaabitin can Xabiib bni Salimin can Nucmaan bni Bashiir qaala wuxuu ihi: ana aclamu, ani ayaa uga ogaal badan, biwaqti haadihi salaati, salaadantada waqtigeeda anaa uga ogaal badan buu ihi Bashiir Nucmaan. Salaata alcishaai buu ujeedaa, salaada cishaha alaakhirati ee dambe. Kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasallam yusalihaa kii tukada lisuquudi alqamari, qamarka dhicitaankiisa, lihaaliatin, lileylatin haaliatin, haweenka saddexaad uu dhaco, bisha bil saddexda la yidhaahdo dayaxeedu markii yani uu dhaco, markay bishu saddex joogta dayaxeedu markii dhaco, markaasuu tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Ha, anaa ogaal badanoo waktiga xilligaas ayuu ahaa uu nabigu tukan jiray. Waa inoo iman doonaa xadiis fara badan baa inoo iman doontaa. Yani waa qayb ka mida oo maaragtay uu ninkani uu ogaado xilligaa isagaa uu noo qiyaasay. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariiru can Mansuur can Alxakam bn Naafic can Alxakam can Naaficin can Cabdillaahi bna Cumar qaala wuxuu uhi: makasnaa daata laylatin, habeen baanu nagaanay, nantadiru annaga oo sugayna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lisalaati alcishaai, salaadii cishaha inuuna tukiyo annagoo u sugayna yaanu habeen nagaanay waay. Fakharaja ilaynaa, waa noo soo baxay rasuulka Ilaahay, xiina waqtigii dahaba uu tegey thulusuleyli, habeenka saddex meelood meel markay tagtay, 4 saacadood oo kale markii ay tagtay ayuu nabigii noo soo baxay. Aw bacdahu, amase thulusuleylka bacdigiis oo yani 4 saac iyo kasii dambe wax ka dambeeya ay wax raaceen, thuluth ay wax raaceen. Falaa nadri, ma ogin bay dheheen, falaa nadri, ma ogin buu yihi, ashayun shay shaqalahu shuqliyey inuu jiro, am gayru dalika, amase wax yani wax kale inuu jiro, shay shuqliyey inuu jiro iyo aw gayru dalika, waxa yani shay shuqlin inuu jiro, yani arrintan uu kasba u yeelay nabigu. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu xiina kharaja, markii uu soo baxay: atantadiruuna haadihi asalaat, salaadan iyada miyaad suganaysaan? Lawlaa an tahqula, makhaafata an tahqula, inay cuslayso ka cabsashadeeda haddayna ahayn, calaa ummati, ummadayda inay culays ku noqoto haddaanan ka cabsanaynin, la sallaytu bihim, waan tukin lahaa, haadihi saacata, saacadan iyada ah, haddaanan ka cabsanayn ummadda inay culays ku noqoto oo ay woodi waayaan oo koodii soo yani daalanaa. Ila salaadda waxaa hadda muxuu ahaa xilligaas loo yani loo sugahayo ee dadka aynu u dhibaynina, dadka waxaa lala rabaa jamacada inay ku tukadaan. Qofka hadduusan jamaacaadka xiranaynin xilligu doonu iska tukanayo, hadda culaysba kumaa soo maa. Markii isaga uu nashaad iyo fahmo helayo muu iska tukan lahaa, ama ha horeysa ama ha dambayse. Laakiin yani salaada culaysku waxay u noqonaysaa dadku inay sugaan jamaacaadka inay sugaan. Marka la sallaytu bihim hadihi saacata, saacadan iyadaa baan tukin lahaa. Uma amara, wuxuu amray markii iyada ahayd almuadina, muadinkii amrayo, fa aqaama salaata, salaadii ayuu aqimay. Marka cishaha yani fadiiladiisu waxa weeyaan in dib loo dhigo, dib in loo dhigo ayaa ah yani cishaha fadiiladiisu. Salaadaha kale oo dhan waktigoodu waa in hore loo dhigo oo awal waqti laga tukado, amaa cishaha fadiiladiisu waa in dib loo dhigo. Marka nabigu wuxuu kaga calaacalayaa sala allahu alayh wasalam, haddii aanan ka yaabin ummaddu inay cuslaysato arrintaa ay awoodi waayaan, saacaddan baan ka dhigi lahaa 4 saac wixii ka dambeeya thuluth leylka ayaan ka dhigi lahaa, saasuu nabi sal allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Camr bnu Cuthmaan Alximsiyu qaala xadathana abi qaala xadathana Xariirun Xariizun. Halkaa muxuu qoraya? Xariis ba mise waa Jariir mise Xariis miya? Xariis sooma ahay. Qaala xadathana Xariizun can Rashid bna Sacdin can Caasim bni Xumaydin Asakuni anahu samica, wuxuu maqlay Mucaad bna Jabal oo yaquulu leh: abqayna anabiya, abqaynaa waxaan sugnay. Riwaayada qaarkeed baqaynaa bay dhigahayaan, labaduna waa isku macno un oo sugitaan waaye. Abqaynaa waxaan sugnay annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, fii salaati alcatamati, salaadii cishaha ayaanu nabiga sugnay inuuna tukiyo, xataa danna intuu ka maleeya addaanu midka malaynayaayo annahu laysa bikhaarijin, inuusan sooba baxayn oo gurigiisa usan ka soo baxaynin.
Waalqaa'ilu mina yaquulu, mid annaga naga midna uu leeyahay sallaa, nabigu waaba tukadayo, dee maaragtay horey buu u tukaday nabigu uu yidhi. Fa inaa anagu lakadalika, sidaa ayaanu ahayn. Sidee? Sidaa oo intidaarka ah oo nabiga aanu sugayno ayaanu ku sugnay way. Fa inaa anagu lakadalika, saasaanu ahayn anagoo nabiga aanu u sugaynay, xataa kharaja nabiyu, nabigu intu ka soo baxa sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen lahu, nabiga asxaabtii waxay u yidhahdeen kamaa qaaluu, sida ayaga dhexdooda ay isku lahaayeen, oo qaarkood inuu yidhi maaragtay nabigu ma soo baxayo, qaarkoodna uu yidhi nabigu waaba tukaday. Arrintaasay iyaga dhexdooda sheekadii ayaga ku dhex sheekaysanayeen bay nabigana u sheegeenoo waabanu yaabnayo, yani inaa saabaa saasaabanu isnidhi ayay nabigana u sheegeen. Faqaala lahum, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: actimuu, cawaysiya, bi haadihi salaati, salaadan iyadaa cawaysiya. Cawaysinka yani qofku yani xoolaha marna waa horey baa loo maalaa, marna hore waa la cawaysiniyaa. Marka horey oo loo maalo fiid horor iyo waxbaa la yidhahdaa. Neefku markuu saa usoo galaba isagoo kulul caanaha markii laga maalo waa fiid horor waay. Laakiin haddii xoolaha dib loo yar dhigo, intay dhiigoodu ka qaboobahaye iyo maarata ay fadhiistaan oo ay xiskadaan ama ay yani ka qabowdo maarata kuleylka ay maanta kusoo daaqahayeen, marka cawaysin wey. Yani dib udhigidda oo dib loo dhigo xoolaha maalintooda ayaa cawaysin la yidhahdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay actimu, lafdigan catamadun waaba cawaysinka weeye iyo xiskinta xoolaha la xiskiyo maarata sida gaar ahaan geel oo kale. Actimuu, cawaysiya, bi haadihi salaati, salaadan iyadaa cawaysiya oo dib dhiga waayo. Fa inakum idinka qad fudiltum, waa laidinku fadilay, bihaa salaadantada cishaha ah, calaa saa'iri alumami, ummadihii hore ayaa laydinkaga fadilay. Walam tusallihaa, ma tukanin, ummatun ummad qablakum idinka hortiinahayd, ummad idinka idinka horreysay oo tukatay maba jirtaba. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiid aynu soo marray baa jiray oo markii uu nabiga uu Jibriil tukinhayey oo awqaadii marna uu awalka ka tukiyey, marna aakhirka ka tukiyey, waa ku yidhi nabiga Jibriil baa isoo dhowro, wuxuu yihi: haadihi yani waqtu lambiyaai qablaka, haadihi waqtu lambiyaai qablaka. Salaada iyadana cishaha way ku jireen, salaadihii uu usoo tilmaamay cishaha waa ku jiray. Xadiidkana wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam: fainakum qad fudiltum biha calaa saa'iri lumam. Marka sheekh yani shuraaxda yani sheekh shaarix uu soo guurinaya wuxuu leeyahay waxaa lagu jamcinaya labada xadiis salaadan cishuhu ayaga inay ku ahayd naafilo oo kale, naafilo inay ahayd oo wax maaragtay farad ayna ku ahayn, farad ayna ku ahayn oo yani si naafilo ah ay isaga tukan jireen, ee sida innaga ay farad inoogu tahay ayna iyaga farad ugu ahayn. Sida nabigeenaba sala allahu alayh wasalam tahajudku uu ugu ahaa waajib ugu ahaa, innagana uu sunno inoogu yahay, sunno inoogu yahay. Sidaas oo kaleeta baa yaxaa suurtagal ah inay maaragtay cishahooda uu ahaa cisho naafilo aho si sunno ah looga dalbahayo ee aan looga dalbaynin sida inaga fariidada looga dalbahayo o kaleeto. Saas baa maaragtay yaa jamciskeeda ayuu sheekhaas ku jamcinhayaa. Marka wuxuu yihi: actimuu bi hadihi salaati, salaadan iyada caweysiya, fainakum qad fudiltum biha, waa laidinku fadilay, calaa saa'ir lumami baa laidinkaga fadilay. Walam tusalihaa ummatun qablakum, ummad idinka horreysay oo faradnimo iyo maaragtay waajibnimo ugu tukatay ma ay jirto idinka aan ahayn. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Daauud bn Abi Hind can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu ui: sallaynaa, waan tukanay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan tukanay, salaata alcatamati, salaadii cishaha ayaanu nabiga la tukanay. Falam yakruj, ma uusan soo bixin, xataa madaa naxwun min shadri leyli. Yani waa la tukanida, yani hade caadigoodii weeye inay la tukan jireen salaadaha oo dhan ay la tukan jireen. Markaasuu wuxuu yihi: falam yakruj, ma uusan soo bixin nabigu, xataa madaa naxwun min shadri leyli, habeenka nuskiis wax ku dhow, habeenka nuskiis maaha, habeenka nuskiis wax ku dhow oo lamid ah wey. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: khuduu maqaacidakum, qaata makaanu fadhigiina, yani meeshii aad fadhideen nin walbaba haka kicin, halkaaga fadhi waay. Marka maqaalada marka uu nabigu dhahay sala allahu alayhi wasalam waa suurtagal markii uu usoo baxay ee uu u yimid meeshii ay ku sugayeen cishaha inay tahay, yani meesha uu leeyahay jooga, ile hadal buu u sheegi rabaa, iyo inay tahay markii uu tukiyey kadib inuu leeyahay nin walba meeshaad ku tukatay fadhi, oo uu markaasi ahaa degdegina, maadaama dadku intay yani cishihii in badan sugahayeen ay daaleen, hadda yani markii salaadii guteenba inay iska yaacaan laga yaabo, ayuu male khuduu maqaacidakum. Labada arrinba waa suurtagal.
Khuduu qaata maqaacidakum, fadhigiina qaata, waa fadhiya weeye oo suga hadalkan aan soo wado. Fa akhadnaa, waan qaadanay, maqaacidanaa, makaanu fadhiganagii. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina annaasa, dadkii, qad salluu, way tukadeen dadkii. Wa akhaduu, waxay qaateen, madaajicahum, meelihii ay seexanayeen buu nin walba hagaajisto, waa hurdadiis buu gudagalay waay. Wa inakum idinku lam tazaaluu, maydan ka zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, yani ajri salaadeed oo kaleeto, maadaamaad salaad sugaysaan ajri salaadeed inaad ku sugan tihiin maydan ka zuulin. Lam tazaaluu, maydan ka zuulin, fii salaatin, salaad, ma ntadartum, intaad suganaysaan, asalaata, salaad, intaad salaad suganaysaan inaad maaragtay intaad yani kamaydaan zuulin salaad, ma ntadartum salaata, salaad intaad suganayseen, yani fadiiladeeda ajrigaa yaa loo jeedaay. Walowlaa dacfu daciifi, haddii aanay ahayn qofka daciifka ah tabardaridiisa iyo wasuqmu saqiimi, midka xanuunsan xanuunkiisa, la akhartu, waan dib dhigi lahaa, haadihi salaata, salaadan iyada ah, ilaa shadri leyli, habeenka nuskiis ayaan gaadhsiin lahaa, salaada nuskeed ee habeenka nuskiis ayaan gaadhsiin lahaa. Laakiin maxaanan u yeelayna arrintaa? Dadkii waxaa jira dad daciif ah oo tabar daran oo ama ilmo ah ama waayeele ah, maaragtay, oo aan kari karin habeenka nuskiis inay gaadhsiiyaan. Dad xanuunsan baa jira oo aan yeeli karin inay xilligaa gaadhaan, doonahayana jamaacaadka dadka inay la tukadaan, masaajidka dadka jamaacadka kula tukadaan. Saa darteed anoo kuwaa tixgelinhaya ayaan maaragtay aanan arrintaa u yeelaynin, laakiin kuwaan haddaanan tixgelinaynin la akhartu hadihi salaata ilaa shadri leyli. Saas waay. Marka waa inay salaada cishaha ay fadligeeda uu yahay aakhirkeeda uu yahay, oo marba markii kasii dambaysa ay salaada cishuhu ay ka fadli badan tahay midka ka horeysa. Ama salaadaha kale waa awal waqtiga. Baabun fii waqti subxi, salaada subax waqtigeedii ayuu u baab yahay. Qaala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Camr ibn Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha anahaa qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam la yusalii mid tukada asubxa, salaada subax buu tukan jiray, fayansarifu nisaau, haweenkaa soo gadoomi jiray, mutalaficaatin, xaaladay yihiin kuwa huwan, bimuruutihina, go'yaalkooda, maa yucrafna, aan la garanayninoo, min alkhalasi, hurdada yani madowga mugdiga dartiis aan loo garanaynin, mugdiga yani ay dadku ku jiraan dartiis aan loo garanaynin, oo xilli hore salaada laga baxayo. Yani haweennimo in loo garto waa gaarkeeda. Ya yaa dhigtaya sadaqaystaya, xaggaa dhig marka, dhankaas dhig. Wuxuu ihi marka yani maa yucrafna, aan la garanaynin haweenkii, min alkhalasi, haweennimo in loo garta mooye inaan loo garanaynin heblaayo ay tahay, aan wej aan loo garanaynin, maarata heblaayo ay tahay aan loo garanaynin. Marka waa inuu nabigu yani uu xilli mugdi ah oo aan weli maaragtay aan ruuxii aan la garanaynin maarata uu ka bixi jiray salaada ruux ahaan. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ismaaciil قال حدثنا سفيان عن ابن عجلان عن عاصم بن عمرو عن عاصم بن عمر بن قتادة بن النعمان عن محمود بن لبيد عن رافع بن خديج قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصبحوا بالصبح، صبح عدية، يعني أصفروا، فإنه إسفار كاس أيا أعظم أوين لأجوركم أجريالكينا، أو أعظم أوين ويا للأجر أجر أوين. Cadeeya, asbixuu bisubxi, yani asbixuu tukada, ay salluu tukada, asubxa, subxii tukada, bacda dukuulihi waay, markii ay salaadii gashay gadaasheed ee waktigii uu dilaacay tukada waay, oo bilkhalas waay, yani awal waqti. Fainahu kaasaa acdamu weyn liujuurikum, ajriyaalkiina inaad horay u tukataan salaadii subax ayaa ajri weyn weeye, aw acdamu liljri, ajriga u weyn weeye. Marka yani waxaa weeye xadiidkan yani qiraa'ada dheeraynteeda ayay isbaaxu ku imanaya iyo caddayntu. Qoli waxay leeyihiin asbixuu asubxa markii maaragtay nabigu uu yani salaada awalkeeda horay loo yimaado oo horay loo tukado uu maaragtay uu fadiiladeeda fadli ku sheegay, ayay dadkii waxay tukadeen bayna alfajrayn, fajri saadiq iyo fajri kaadibka dhexdooda ayay tukadeen oo salaada subaxan weli dilaacin. Markaasaa wuxuu nabigu leeyahay asbixuu bisubxi, yani bacda yani duluuci alfajri, Fajr thani, yani fajrka thaniga markii uu dilaacay, yani uu yimid kadib salaadii tukada. Yani waxaan weeye xilliga qalaska ah ee maaragtay salaadiina la hubsaday inay dilaacday, maaragtay aynana cadaanin ee awalkeeda un ka tukada wey. Asbixuu tukada, salluu tukada asubxa subxi, maaragtay salluu tukada asalaata salaadii bisubxi, yani caddeeya oo qiraada ku dheereeya wey, horey u tukada. Fainahu acdamu liujuurikum. Baabu lmuxaafadati cala asalawaati, salaadihii guud ahaan in la xifdiyo. Hadda yani salaad walbaba waktigeedii iyo xilligeedii baa lasoo sheegay. Marka haddana waxaa la rabaa salaadihii jumle ahaan in maaragtay muxaafado guud ay jirto salaadihii o dhan, oon salaad la fudaysadaayo aysan jiri karin. Qaala xadathana Maxamed ibn Xarbin Alwaasitiy qaala xadathana Yaziid yacni ibn Haaruun qaala akhbarana Moxamed ibna Mutarif can Zayd ibn Alaslam can Caطaa ibna Yasaar can Cabdillaahi bna Sunaabixiy qaala wuxuu yihi zacama wuxuu sheegay Abu Muxamed, ninka Abu Muxamed la yidhaahdo, ana alwitra witrigu waajibun inuu waajib yahay buu sheegay. Ninka Abu Muxamed la yidhahdaa wuxuu sheegay witrigu inuu waajib yahay. Faqaala wuxuu yihi Cubaad ibnu Saamit, ninka Cubaad ibnu Saamit abaa wuxuu yidhi kadaba Abu Muxamed, Abu Muxamed waa gafay arrintaa uu sheegay ee ah witrigu inuu waajib yahay waa ku gafay. Marka kadibadan hadda yani Xijaaz waa waxay u isticmaali jireen bale ahlu Xijaaz khata ha akhtaa, yani saasuu u wadaa. Ashhadu waxaan markaad ka ahay ama ashhadu waxaan goobjoog u ahaa anii anigu samictu aan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh khamsu salawaatin, shan salaadood oo iftaradahuna Allahu alla uu farad yeelay caza wajalla, man axsana qofkii wanaajiya wuduu'ahunna weysadooda qofkii hagaajiya. Sida loo hagaajinayna wayna soo maro, nabiga sala allahu alayh wasalam si u weysan jiray wayna soo maray. Wasallaahuna tukada oo liwaqtihina waqtigoodana ku tukada, ka hormarinin, haddii laga hormariyo waa bilaash, kadib marinin. Wa atama rukuucahuna wa khushuucahuna, salaadaha rukuucdooda hagaajiye iyo maaragtay khushuucdooda, sujuudina waa la mide. Kaana lahu waxa u ahaanaya cala Allahi alla korkiisa cahdun ballanqaad. Ballanqaadkaas muxuu yahay? An yakfira lahu inuu u dembi dhaafo, taasaa Ilaahay ballanqaad agtiisa ah. Waman lam yafcal qofkii aan samaynin arrintaa iyada ah, khushuucdii aan samaynin, rukuucdii aan hagaajinin, ee iskaga maaragtay dadka iskaga dayda, waktigoodii aan tukanin, weysadii aan hagaajinin, ya falaysa lahu cala Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballanqaad uma yaalo. Ee maxaa u yaalla ilahay agtiisa? In shaaa hadduu doono gafara lahu, waa u dhaafhaya oo Ilaahay maaragtay makfiradiisa waasica ah ayuu maaragtay ka qayb gelaya. Wain shaaa hadduu doonana cadabahu, waa u cadaabahayaayo salaadii uu tukanhayey, ya xumaantadii uu xumaynhayey iyo dhibkii uu ugeysanhayey ayaaba loo cadaabahaya. Qof intuu salaad tukaday salaaddii loo cadaaba ka war, ya salaadda maxaad u hagaajin weyday qofka loo cadaabo? Marka yani waa arrinta jirta waay. Haddii uu qofkii hagaajin waayo salaadiisi fi xadiidka fiir horta yani sidii uu radigii uu radinhayay nabigu wuxuu yihi khamsu salawaatin iftaradahuna Allahu. Marka yani shantii salaadood waa shantan aynu naqaano oo marka witriga kuma jiro waay. Marka witrigu waa inuusan waajib ahayn, halkaas ku haraya. Markaas inuusan witrigu usan waajib ahayn oo ninkii waajib yidhi yani uu ku gafay oo ay tahay maaragtay sunna mu'akad ah oo yani ah madluub dadka laga dalbahaya ah, taas baa muxuu witrigu yahay mooye salaadihii faradkaha kuma jira witrigu. Khamsu salawaatin, shan salaadood iftaradahuna Allahu caza wajala, man axsana wudu'ahuna. Marka weysada inaad hagaajiso yaa meeshaa horta bal waajib noqonaysa, ee adiga iska aadan isaga weysanin ee uu noqdo weysadaadu mid oo taabic u ah weysadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wasallaahuna liwaqtihina, waqtigoodana ku tukada. Markaad tukanaysa waa inaad waktiga hubaal uu ku yahay inuu waktigii uu joogo, waktigii uu galay. Wasallaahuna liwaqtina wa atama rukuucahuna wasujuuda wa khushuucahuna, rukuucdoodii iyo sujuuddoodiina dhamaystira. Haddaad iskaga ciyaarto oo iska foorfoorsato un ee rukuucda yani idminaankeedii iyo meeshii gacmaha la dhigahayay iyo dad waxaad arkaysa markay hadda rukuucayaan jilbaha dhaafinhayo iska foorsaday un halkaas maarata dhulka dhexdiisa ah gacmaha gaadhsiinhaya oo iska foorsanaya. Maaragtay rukuucdooda hagaajiya, khushuucdiina hagaajiya. Khushuucda iyo khuduucdu waa laba xubnood ku kala jiraan.
Khushuucdu qalbigay ku jirtaa. Ilaahay un baan maaragtay arrintaas na siin kara, sababtoo markii aynu inagu salaadii gallo khushuuc Ilaahay un baan maaragtay arrintaas.